Wejigii saddexaad ee xiritaanka fatahaadda webiga Shabeelle ayaa waxaa laga bilaabay deegaanka Qooqane. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Cabdiwaaxid Maxamed Aadan.
Guddiga gurmadka fatahaadaha magaalada Beledweyne iyo maayiradda magaalada Marwanadar Tabaax Maalin, ururka haweenka, ururka dhalinyarada, aqoon-yahano iyo sidoo kale nabadoono ayaa maanta waxa ay daafureen wejiga saddexaad ee lagu xirayo fatahaadda magaalada Beledweyne, kaasi oo laga daafuray deegaanka Qooqane. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Injineer Cabdirashiid oo ka warbixinaya dhismaha wejiga saddexaad ee biyo xireenka.
Waxaan joognaa Qooqane, jidka Jaayga oo taqriiban 22 kilomitir u jira magaalada Beledweyne dhinaca waqooyi. Waa fayskii saddexaad, qaybtii saddexaad oo insha Allah aan rabno inaan ka hirgelino halkan. Jidkan Qooqane qaybta aan dayactirka aan ku samaynayno waxaa la dhisay 1982-dii. Intaa kadib wax dayactira ma helin. Waxa hadda aan samaynayna, hadduu Ilaah yidhaahdo, jidka inaan kor u qaadno nus mitir ilaa 1 mitir, meelihii uu ka burburayna aada looga buuxiyo. Jidkaas oo gebigiisba aan kor u qaadayno. Muhiimadda jidkaasna waxay tahay iyada uu ka qayb qaadan doono in beeraleyda ay ka faa'iidaysan doono iyo dadka deegaanka. Marka labaadna magaalada uu ka hakin doono biyaha fatahaadda ee kaga yimaada dhanka waqooyi, hadduu Ilaah yidhaahdo. Qaybta aan shaqada ka qabanayno balliciisana waa 6 mitir, jooggiisana waa nus mitir ilaa 1 mitir. Qaybta shaqada laga qabanayo balliciisa waa 6 mitir, jooggiisa waa mitir ilaa nus mitir, nus mitir ilaa mitir, dhirirkiisana waa 5 kilomitir. Cabirka jidka waa intaas.
Qaar ka mid a guddiga gurmadka fatahaadaha iyo sidoo kale mid ka mid a nabadoonnada iyo Shaafici Xaaji Cabdicasiis oo ku hadlaya magaca aqoon-yahanada kana yimid magaalada Muqdisho ayaa iyana dhankooda ka hadlay.
Goobtan maanta aan taagannahay waa Qooqane, waddada jaayga aheyd oo 5 kilomitir webiga iyo ilaa iyo laamiga isku xirto. Anigoo ku hadlaya magaca guddiga fatahaadda gobolka Hiiraan, halkaan saaka waxaan u nimid in la daah furo, inkastoo shaqooyin yar isbuucan ay ka socdeen. Maanta shaqadii ugu weyneed oo ugu muhiimsanaed lagu bilaabayo in magaalada biyaha lagaga hakiyo. Ma ahinka biyo xireen, laakiin waa biyo hakin.
Waa qaybtii saddexaad oo shaqo aan ka qabanayno maanta inaan daha furno. Kolley guddigu warbixintiisii waa dhammaystay. Aniguna ugu dambeyn waxaan rabay inaan maaragtay u mahad celiyo dadka nagala soo qayb galay.
In laga xiro biyahaas guurtiga ahay, Qooqano jaayga ahay oo dhacay oo baaba'ay. Intii helikeliyii waa la soo xiray, meeshii ugu dambaysay waaye hadda la xiraayo 5 kilomitir dherarkiisa uu yahay. Waxaa laga bilaabayaa Ceelgaal geeskiisa, webigaa lagu geynayaa biyaha guurtiga oo mari lahay halkaas lagu dabro.
Waxaan ka socdaa odayaasha dhaqanka. Waxyaalahan u soo raacay wafdigan waxaa ka mida, Talyaanigu wuxuu yidhaha "Propaganda meesadi weero". Magaalada waxaan ka maqlaa biyihii magaalada laga bixiyey waxaa lagu deeyey beero, dadaa ku barakacay. Inaan soo aragno bal cabashada dadku ay sheegayaan inay run tahay iyo inay been tahay. Waxaan haynaa hadda 23 kilomitir meel u jirta magaalada Beledweyne oo shaqadu ka socoto wejigii saddexaad, sida injineeradu iyo guddiguba sheegeen. Waa dhul buuraha hoostooda oo aan cidina deganayn, beerano ku oolin.
Ugu dambeyn waxaa ka hadlay maayaradda magaalada Beledweyne Marwanadar Tabaax Maalin, waxaana ay guddiga gurmadka fatahaadaha ku ammaantay dadaalada biyo xireennada lagu hortagayo fatahaadda webiga Shabeelle, iyadoona sheegtay in laba wejiyo oo hore oo biyo xireenno ah lagu guuleystay, halka wejiga saddexaad ee maanta la daafurayna ay sheegtay in lagu guuleysan doono, sidaasna sanadkan magaalada Beledweyne ay ka baaqsan doonto in fatahaadda uu ka geysto webiga Shabeelle.
Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad bogaadinayaa oo aan maanta cadceeddaas u taagana, 10,000 oo jeerna horteen u taagnaay, tiimka Xaaji Dhagaxo oo ah guddiga fatahaadda. Waxaan leeyahay soo dhowaada, waxaan taaganahay garabkiina, anigoo ku hadlaayo maamulka gobolka Hiiraan oo dhan oo isku duuban. Waxaan diyaar u nahay haddaad habeen shaqaysaan iyo haddaad maalin shaqaysaanba inaan idinla shaqayno. Waxaan aad ugu faraxsanahay wejigii saddexaad in maanta la daah furo jidkii jaayga, oo runtii markay biyuhu yimaadaan Beledweyne laga qaxo, sababtoo biyihii waxaa noo ballan ah biyaha markay jaayga ka soo boodaan baqaaradana in la raro, loodana la furo.
Waa meeshii macnaha noogu dambeyso aan isdhahno biyihii markay kasoo boodaan hala baxo. Waxaa Ilaahay maadiisa in 6 mitir oo dhirir ah, waxaan u malaynaa mitir kore iyo dhirirkoo 6 mitir inuu yahay iyo ballacoo 6 mitir oo isku jiro.